Weli ma dhacday inaad qof wanaajiso, soo dhawaysato, islamarkaasna aad had iyo jeer ka farxiso, wax walba u baahan yahana aad u samayso? Qofkaasna waxaa la rabay, yani maadaama aad waxaan fiican u samaynaysid, inuu isagana kusoo dhaweeyo, ku ixtiraamo, ku mahadceliyo, ku tuso inaad wax qiimo leh u samaynaysid. Bal ka waran haddii qofka sidaa u wanaajisay, islamarkaasna aad islahayd mustaqbalkaad ku baxsan doontaa, maadaama abaal weyn aad u gashay qofkaas, haddii uu ku noqdo cadowgaada, islamarkaasna ka shaqeeyo qaabkuu kuu dhibaateyn lahaa, maxaad samayn lahayd? Qisadaana maanta idiin wada, saaxiibayaal, waxay ka dhacday magaalada Hong Kong. Weliba waxay ku saabsan tahay gabadhaana sawirkeeda aragtiin, taasoo lagu magacaabo Abby Choi, waxaana dhalatay taariikhdu markay ku beegneed 1994-tii. Gabadhaana, saaxiibayaal, waxay ka dhalatay family lacag leh, taasaana waxay sababtay familkeeda in si zaa'id ama xad dhaaf ah ay u koolkooliyaan. Markay yara weynaatay ee qaangaartay, waxay aad aad u jeclaatay shoppingka sida gabdhaha la mid ah, islamarkaana waxay kusii darsatay in ay daawato yani curuud al azyaada ama kuwa fashionka, yani dharka xaysiiyo. Waxayna tegi jirtay, TV kama daawan jirin, toos waxay u tegi jirtay isbuuc walbo Faransiiska, weliba Baris. Halkaa waxaa lagu soo bandhigi jiray isbuuc walbo fashionka iyo dhararkaas iyo wixii la mid ah. Marka isbuuc walba tigid bay jaran jirtay, halkaa bay tegi jirtay, islamarkaasna way iska soo daadaawan jirtay. Wax may iibsan jirin, balse inay daadaawato, indhaha ka daadaawato ayay aad aad u jecleed. Oo siday halkaa ugu laalaabanaysay, maadaama ay ka dhalatay family lacag leh oo yacni lacagta ee dalbataba la siinayo, waxay dhahday: "Alaabtan aniga ma iska daawanaya mar walba, ma soo iibsado?" Oo maalin walba waxay wadataa dhar cusub oo qaali ah, oo waxay soo jiidatay attentionka dadka. Gabadhan quruxda badan oo lacagta ka daadaadanayso, islamarkaasna kusoo laalaabanayso meelahan brandiga oo dhararka qaaliga lagu gado, ayay la yaabeen. Taasaana waxay sababtay inay sawiro ka qaadaan, islamarkaasna Instagramka ay soo dhigaan. Gabadhii yareed waxay noqotay gabar caan ah. Iyadana caannimadaas way jeclaatay, way u bogday, maxaa yeele caan bay waxay ka noqotay Jaaniiska, Jabaaniiska iyo kuwa indhaha yaryar ayaa zaa'id gabadhan u bartay, oo Instagramkeeda dad fara badan ayaa kusoo biiray. Oo gabadhii yareed kadib dadweynihii markay ka waaleen social mediahii, aad iyo aad bay u jeclaatay, oo maalin walba iyo isbuuc walbo style cusub ayay soo dhigi jirtay baraheeda bulshada. Oo isla sanadkii, taariikhduna markay ku beegneed 2022-dii, waxay tagtay sida caadadii ahayd Baariis sida u qayb gasho modelka iyo fashionka. Hase ahaatee sanadkan way ka duwaneed sanadooyinkii hore, oo kaliya inay daawato meesha umay tegin, sidoo kalena inay wax iibsato umaysan tegin, ee waxay u tagtay invitation ayaa loo soo diray, maadaamay noqotay qof caan ah oo social mediaha ku jirto. Oo maalmihiibaa sidaa ku socotay, gabadhana had iyo jeer caan bay sii noqonaysay, islamarkaasna majalooyinkii, yani tviyadii, xaysiimihii bay kasoo muuqanaysay. Caannimadeedana waa sii ziyaaday. Oo ujeedka ama hadafka ee u noqotay yani gabar model ah maysan ahayn lacagta awadeed, lacag fiican baa laga helaa, balse maysan ahayn lacagta awadeed. Ujeedkeeda iyo hadafkeeda waxay ahayd keliya inay caan noqoto. Gabadhan lacag way leedahay oo waxay ka dhalatay family lacag leh, sidaan horey muuqaalka ugu xusay, balse waxay rabto keliya attentionka dadka inay soo jiidato, islamarkaasna dhoolatus ay samayso. Markay caan noqotayna way kasii dartay gabadhii, oo wax walbo ay samaynayso social mediahaas bay soo dhigi jirtay. Familkeedana iyadu way ka darnaayeen, weliba khaasatan hooyadeeda Yanda, maadaama ay lacag haystaan dhammaan familka. Waxay tegi jirtay iyadoo laftarkeeda Yurub meelaha ugu qaalisan iyo maarkooyinka ay maalin walba soo iibsan jirtay, islamarkaana dhammaan hantidoodu ay waxay kusoo bandhigi jireen social mediaha. Haddaba waxaa isweydiiyey su-aal laga yaabaana adiga inaa isweydiisay. Su-aashan waxay tahay: maxay tahay sababta keentay qofka lacagta leh in uu raadiyo caannimada? Qofka sidoo kale shiidka marka hore wuxuu raadinayaa lacagta, laakiinse markuu lacagta helo ma degayo, yani ma noqonayo qof iska degan oo jawi degan galaya. Way yaryihiin dadka yani iska noqdo sidaa oo isqariyo, balse badanaa dadka caannimada ayay raadiyaan. Su-aasha jawaabteeda haddaad taqaanana commentiga igu soo qor. Haddaba haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, hooyadeeda Yanda waxay haysatay qol dhammaystiran oo dhar iyo dahab iyo waxyaabo kala duwan ay ku kaydsato, islamarkaasna maalin walba ama subax walbo halkaa bay soo duubi jirtay, iyadoona markaa dadka followerskeeda ku dhehayso: "Maxaan gashtaa maanta? Dharkan $70,000 kusoo iibsada maan gashtaa? Boorsadan aan $50,000 kusoo iibsada miyaan xirtaa?" Yacni dhoolatus aan caadi ahayn. Dadka waxaasoo kale ma jecla, ma ogtaha? Marka yacni waxaas ayay had iyo jeer soo bandhigi jirtay hooyadeeda. Oo markii hore waxaan la yaabi jiray qof ku iibsanayo saacad ama kabo ku iibsanayo yacni lacag aad aad u fara badan, dhowr iyo toban kun oo doolar ayaa laga yaabaa saacad inuu ku bixiyo ama kabo ama dhar inuu ku bixiyo. Marka waa isweydiin jiray su-aalahaas. Hase ahaatee markaan Qadar imaaday ayaan waxaan ogaaday qofka markuu lacagta ka badato, yani markii ay lacagta aad iyo aad u badato, wuxuu rabo ayuu iibsanayaa, isagoona markaa dhoolatus kaliya ay ka tahay. Laga yaabaa xitaa waad aragteen social media, waad ku aragteen dad fara badan oo la gaaday, islamarkaasna Gucci iyo waxyaabahaas intay lacag fara badan kusoo iibsadeen, waxaa caddaatay China in lagu sameyn jiray oo made in China ay ahayd. Kaliya waxaa lagu dhejiyey calaamadaas ee Gucci ama yani calaamadda Adidas ama calaamadda Nike oo maarkada kaliya ayaa lagu dhejin jiray. Marka waa la yaabi jiray, balse hala yaabin, qofka markay lacag ka badato wax walba ayuu sameynayaa siduu Attentionka dadka kaliya usoo jiito. Haddaba Yinda gabadheeda had iyo jeer way ku taageeri jirtay waxaana samaynayso. Waxaana xusidii isweydiin mudan, Lindan lacagtay had iyo jeer ku baashaalayso halkee bay ka keentay lacagtan? Miyay shaqaysatay mise qof bay ka dhaxshay? Linda kamaysan dhalan family lacag leh sida ay qaarkiin qiyaaseen, ee waxay guursatay nin lacag leh, lacagtiisana ayay had iyo jeer dhuuqaysay. Taasna waxay sababtay lacag aan lacagteeda ahayn inay ku baashaasho, islamarkaasna ay dhoolatus ku samayso. Taasna waxay idiin caddaynaysaa dadkan had iyo jeer social mediaha ku jiro, islamarkaasna lacag aan lacagtooda ahayn ku baashaalayo, lacagtaas maysan shaqaysan. Ee qofka lacagtiisa shaqaystaa, hoos kasoo bilaaba, eber kasoo bilaaba, noloshiisii ayaa ka badan mashquulka ee ku hayso dhoolatus iyo social media iyo waxaa maba galayaba. Oo gabadhii Aabi lagu magacaabay horey bay usoo dhashay intaysan ninkan maalqabeenta oo lacagta leh aysan guursan. Balse Yinda ninkay guursatay wuxuu la dhaqmay sida gabadhiisoo kale, wax walbay u baahantana wuu siiyaa, si fiicanna wuu u kalkooliyey, sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Haddaba haddii aan qisadana dib ugu soo laabano, Aabi markay gaartay 18 sano waxay guursatay wiilkaasoo lagu magacaabo Alex Kong. Wiilkaasna wuxuu ahaa faqiir, iyadana sidaan horey muuqaalka u xusay waa gabar Ilaahay lacag siiyey. Oo qasrigii ay kusoo barbaartay kuna weynaatay ayay ka tagtay, iyadoona markaa ninkaana jeceshahay ay isguursadeen nolol cusub la qaybsanaysa ama la samaysanayso. Waxayna markaa la degtay guriga Alex. Alexna wuxuu la degnaa hooyadiisa, oo mashaakishii iyo khilaafka dhexdooda baa halkaa ku badatay. Taasana waxay sababtay ugu dambeyntii 3 sano kadib inay kala tagaan. Alex wuxuu u arkayay gabadhan in ay kibir badan tahay, islamarkaasna hooyadeeda ay yasayso, maadaama ay lacag fara badan haysato, islamarkaasna ay dhowr jeer kusoo celcelisay: "Anigii qasrigii weynaa baan kasoo tagay, dartaa baan halkaan ugu noolahay, faqrigaan ugu noolahay, waan ku adkaysanaya." Markuu dhowr jeer sidaa maqlay, gabadhii sidaa buu uga tagay, sidaana ku furay. Waxaana xusid mudan kana mid ahayd asbaabaha keentay Aabi iyo Alex inay kala tagaan. Dadkii aad isku jeclaa inay kala tagaan waxaa sababay in Aabi ay soo ogaatay ninkan lagu magacaabo Alex aabihiisii, kaasoo ahaan jiray sarkaal, inuu horay usoo sameeyey dambiye ka mid ah kufsiga. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneed 2005-tii. Arrinka ayay soo ogaatay, taasana waxay sababtay khilaafkooda inuu sii bato, sidaana ugu dambeyntii u kala tageen. Oo waxa ugu muhiimsan sababayna inay kala tagaan, sida dhammaantiin qiyaasteen, waa kadib markay social mediaha ku biirtay gabadhan lagu magacaabo Aabi oo caan soo noqotay. Hooyadii Alex baa waxay dhahday: "Gabadhan farahay ka bixi rabtaa ee faraha ku qaba wiilkaygiyo." Taasaan waxay sababtay inuu ku dhaho: "Social mediahan iyo caanimadana ku jirto isaga bax gabaryahe, ee familkaada ciyaalkaada ilaalso, ciyaal buu ku dhalay." Marka iyadana social mediaha iyo caanimada fursad bay u ahayd, oo dhowr jeer bay waxay ku laalaaban jirtay Baariis, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Oo markii caan noqotay, caanimadan way jeclaatay, waana waxa ay weligeed raadin jirtay, dhoolatusaas iyo caanimadaas ayay rabtayba gabadhan. Marka ugu dambeyntii sidaa bay ku kala tageen, waxayna ku dhahday: "Ciyaalka adigaa heenayo, balse calaaqadeena yani waxaan ka dhigaynaa calaaqad yar fiican sida ciyaalkeena aan u ilaalsano." Oo ugu dambeyntii sidaa bay ku kala tageen. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneed 2015-kii, oo sanad kaliya markay kasoo wareegatay, taariikhduna ay ku beegneed 2016-kii. Aabi adeerkeeda ama ninka soo koriyey ayaa heshiis wuxuu la saxiixday nin ganacsado ah, kaasoo maqaayado fara badan ku lahaa wadanka China. Oo ninkan Chineeska oo ganacsadaha wuxuu dhalay wiilkaasoo lagu magacaabo Christopher Von Chung, oo magaciisana inaan si fiican u sheegay in kalama hubo. Chineeska magacyadooda waa magacyo yani aan la dhawaaqi karin. Haddaba wiilkaas wuxuu la socday Instagramka iyo social mediaha gabadhan lagu magacaabo Aabi, quruxdeedana aad aad buu u jeclaa. Taasna waxay sababtay kadib markuu arkay aabihiisii calaaqad business inuu la samaystay gabadhaas aabaheeda ama odayga soo koriyey, inuu gabadhaas ka agdhowaado. Mar walbo maqaayada ku arko wuu ag fariisan jiray siduu gabadhan isku baro. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay, Chrisna had iyo jeer Aabi ayuu shukaansanayay, isagoona markaa u sheegayo in quruxdeeda iyo dabeecadeeda uu ka helay. 2 bilood markay kasoo wareegatay wadahadalkoodu ayuu sidaa ku guursaday, kadib markuu kasoo doontay familkeeda. Sidaa ay labadan famil sharaako business iyo sharaako guur ee u wada yeesheen. Oo guurkooda ay muddo socday, nolol fiicanna way ku noolaayeen muddadaas. Wuxuuna ka dhalay wiil iyo gabar. Aad iyo aad buu u jeclaa Chris xaaskiisii, wax walbay u baahan tahayna had iyo jeer uu u keeni jiray. Waxaana xusid mudan, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, in Aabi ay dhashay laba ciyaal oo kale. Labadaas ciyaalna ninkeeda horey ayaa u heeyey. Marka sideena u dareensiinin labadan ciyaal oo yani aabahooda la nool, marmarka qaarkood ay soo booqdaan, siday u dareensiin yani cuqdada, maadaama familka ay la nool yihiin ay yihiin famil fuqara ah, meesha hooyadoodii familkeedana ay yihiin dad lacag leh oo maalqabeen ah. Marka ciyaalka sideena u dareemin cuqdadaas, waxay samaysay wax dhammaantiini aada la yaabaysiin. Waxay samaysay, maadaama maalqabeen ay ahayd, malaayiinna familkeeda ay haysteen, ninkeeda horey ay waxay u iibisay qasri kaasoo qiimihiisa lagu qiyaaso 75 milyan oo dollar. Saaxiibyaal, 75 milyan waa lacag aad aad u fara badan. Sida ninkaas yani ay uga dhigto nin qani ah, familkiisi xitaa lacag bay siisay. Waxaasoo dhan waxay u sameynaysaa sida ciyaalkeeda aysan cuqdad u dareemin. Gurigaan ay ku nool yihiinna waa guri yacni dad maalqabeen ah degan, Mana ogo hooyadooda inay lacagtaas yani aabahooda ugu deeqday. Marka gurigaas kale markay hooyadooda soo booqdaanna waa isla meeshii camal, yani cuqdad iyo waxaa ma dareemayaan. Marka ciyaalkeedaas aad bay u jecleed, ciyaalkan cusubna sidoo kalena aad aad bay u jecleed. Oo intaas kaliya Aabi kumaysan ekaanin, guri ama apartment bay waxay uga iibisay meelaha ay degaan dadka maalqabeenta, kuwaasoo ku nool Hong Kong. Sidoo kalena waxbarashada ciyaalkeeda iyo masaariiftooda iyo wax walbay u baahan yihiin ayada ayaa kafaala qaadatay. Taasna waxay sababtay in Alex uu ku dhaho, "Waxaad wadid naga kala yaree xoogaa," laakiinse asaga uu ku raaxaysanayay. Xitaa walaalkiisii oo shaqa la'aan oo baagamudo ah ayaa wuxuu ku dhahay, "Ii shaqaalaysii." Waxayna ka dhigtay darawalkeeda khaaska ah. Lacag uu madaxweynaha China qaadan bay mushaar ahaan u siin jirtay. Calaaqadaas bay ku wada noolaayeen Alex iyo ciyaalkeeda. Xitaa waxaas waxaa la sheegaa inaysan u sameyn ciyaalkeeda bas, maadaama ninkeeda hore waqti fiican ay la soo qaadatay, yacni wax fiican ayd ka aragtay, ayaa waxay go'aansatay in abaalmarin ahaan ay ugu siiso. Sidoo kalena ciyaalkan iyo familkan cusubna way daryeelaysay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, saaxib yaal, ayaa waxay tahay: Aabi miyay ku saxan tahay waxaanay Alex had iyo jeer u samaynayso, mise way ku qaldan tahay? Muuqaalka gadaal dambaad ku arki doontaa ee muuqaal ku raaxayso. Oo maalin maalmaha ka mid ah bisha Febraayo, sanadkuna waxay ku beegneyd 2023dii, ciyaalka Alex ee Aabi dhashay ayaa waxay ugu yimaadeen guriga Alex siday halka u quraacdaan. Oo miiskooda iyagoo ku fadhiyo afarta ciyaal baa wada fadhiyey. Kuwa waaweynaana garabka midigay fadhiyaan, kuwa yaryaraana garabka bidixe ee Aabi ayay fadhiyaan. Iyagoo quraacanayo ayaa Aabi waxay ku dhahday, "Maanta maxaa yacni isbedelay? Aabihiini waqtigan oo kale, yani xilli hore subaxda idimuu keeni jirnay, maxaa dhacay?" Wiilkii weynaa ee Aabi dhashay, kana dhashay Alex ninka hore ka tegaysay, ayaa wuxuu dhahay, "Waxaa maqlay aabahee oo dhahayo yani gurigan ama qasrigan ayaan iibinaynaa." Marka arrimo saas ayaa xaafadda ka socotay. Taasaan waxay sababtay Aabi in ay kor gasho, maxaa yeelay gurigaas yani magaceeda ayay ku qortay. Waxay saas u samaysana waa sida ciyaalkeeda ee nolol fiican ugu noolaadaan. Ee kamaysan wadin gurigan qaata, iska qaata, waxaa rabtiin nagu sameeya. Ee qorshaheeda iyo hadafkeeda ayaa wuxuu ahaa marka hore, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, in ciyaalkeeda ee nolol fiican ku noolaadaan. Markay maqashay in Alex uu iibin rabo guriga, waxay leedahay, "Ninkaas waa waalan yahay, wuxuu sameynayana ma ogo." Almuhim, Aabi way istajisay sida ciyaalkeeda ee quraac fiican u cunaan. Markay quraacda dhameeyeen, waxay wacday Tony, ninkii darawalkii ahaa. Darawalkana, sidaan horey muuqaalka u xusay, waa Alex walaalkiisii, ninkii hore ee ka tegaysay Aabi. Haddaba labada ciyaal ayay gaariga saartay, iyadana way sii raacday. Qasrigii nagee ayay ku dhahday ninkii darawalkii ahaa. Oo qasrigii markay sidaa uga soo gashay, waxaad moodaa in qasriga ay degan tahay Aabi uu ka qurux badan yahaba. Haddaba gaarigii baa meeshii lagu baarkimay, ciyaalkii way soo degeen, Aabi way soo degtay. Albaabkii qasrigii markay kasoo gashay, ilaan waxaa fadhiyo familkii Alex, hooyadiisii, aabihiisii, isaga ayaa fadhiyo. Taasna waxay sababtay Aabi ciyaalkeeda inay ku dhahdo, "Kor iska fuula oo iska seexda." Kadib waxay bilowday in dadkan hor fadhiyo ay la hadasho. Waxaa fadhiyo, sidaan horey muuqaalka u xusay, Alex aabihiisii, hooyadiisii iyo sidoo kale isaga ayaa kursiga saalada ama siibka ku fadhiyo. Waxaana xusid mudan, saaxiibyaal, kala taga ay kala tageen Alex iyo Aabi waxaa sabab u ahaa familka Alex, hooyadiisii iyo aabihiisii ayaa sabab u ahaa, oo dabeecadoodu, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay ahayd dabeecad aan loo adkeysan karin. Iyagoo fuqara ah ayay gabadhan ka faa'iidaysan jireen, lacagta ka daldalan jireen ama ka nuugi jireen, islamarkaasna si xun ayay ula dhaqmi jireen. Taasna waxay sababtay inay kala tagaan. Haddaba markii ee bilowday inay la hadasho, waxay ku dhahday, "Marunbaa wuxuu wiilkayga weyn sheegayo, gurigan ama qasrigan miyaad iibinaysiin?" Ninkii ama aabihii Alex ayaa hadalka bilaabay isagoo xanaaqsan. Wuxuu dhahay, "Haa, gurigan baan iibinaynaa, adigana waxba kaama gelin guriga, maadaama ciyaalkeena ku qortay. Anaga ciyaalkeena mustaqbalkooda iyo wax walbay u baahan yihiin og, xaalad baan ku jirnaa, duruufo. Marka taas baa waxay nagu sababaysaa in gurigan iyo qasrigan aan iibino." Hadalladiisana waxaa ka muuqatay yani in taxaddi ay ku jirto gabadhan, yani inuu la xifaaltamaya camal, oo wax walbo ay sheegto wuxuu ugu jawaabayay si xifaaltan ku jirto. Duqdii uu qabayna ama Alex hooyadiisii, iyada laftarkeedana meelahaas ay ka qeylqeylinaysay, buuq bay meesha wada noqotay. Alexna mar aabihiisuu yani hadalladiisa ku raacaya, marna uu iska aamusaya sida doqonkii camal. Taasna waxay sababtay ugu dambeyntii Aabi inay xanaaqdo, meeshii ba isaga tagtay, iyadoona markaa ku leh, "Waxaa samayn kartiin sameeya, bal aan aragne." Oo usbuuc kaliya, saaxiib yaal, markay kasoo wareegatay, Alex aabihii oo sigaarkiisa iska cabayo, akramakumullah, isla markaasna shaaha cabayo, barandada fadhiyo, ayaa waxaa soo galay yani guriga nin ka socda dowladda oo dhar madow ku lebisan. Waraaqad buu soo bixiyey, kadibna albaabkii qasrigii uu ku dhejiyey, sidina uu ku dhaqaajiyey. Ninkii odaygii ahaa oo sigaarka cabayay baa wuxuu ku dhahay, "Kaale, maxaad albaab ku dhejisay?" Hase ahaatee ninkii umuusan jawaabin oo albaabkii uu kasii baxay. Duqii baa soo istaagay siduu u fiiriyo waraaqadii uu ku dhejiyey ninkan albaabka. Waxaana waraaqadaas ku qorneed in maxkamadda ee waraaqad soo saartay. Waxaana waraaqadaas ku qorneed in maxkamadda ay amrayso Dhammaan dadka gurigan degan muddo kooban gudaheeda in ay gurigan ku faarujiyaan, maadaama guriga ay iska leedahay Aabi. Duqaana wuxuu islahaa maadaama Aabi ciyaalka iskuulkeeda ay dhiibayso, lacag walbay u baahan yihiin ciyaalka siinayso, islamarkaasna ay u iibisay qasrigan joogo 75 milyan oo dollar, gabadhan adinka ayaa lahaaday, wax walbo baa ka samaysan kartiin. Marka wuxuu rabay inuu qasrigan iibiyo, islamarkaasna lacagtaas isaga baashaalaan isaga iyo xaaskiisii iyo Alex. Yani ciyaalkana kolley maadaama ay faqri mar hore ku noolaayeen, guri yar bay iska kiraysan karaan ama guri yar oo adi 2 milyan ama 3 milyan jooga iska iibsan karaan. Marka qaabkaas ayay u fakarayeen. Haddaba haddii aan pointigan comment yar ka dhiibto, burburka guryaha yani waxaa sabab u ah marmarka qaarkood yani fargelinta waalidiinta qaabkaas oo kale. Yani waxaa jiro qaar waalidiinta ka mid ah oo islamarkaas gabadhooda ay dhaleen ninka yani ku diraya dhahayo lacag buu ninkan haystaa, maxaad yani wax kuma siiyo. Hadalladaas iyo faragelintaas farada badan ayaa waxay keenaysaa ugu dambeyntii in lamaanaha ay sidaa ku kala tagaan. Haddaba qisadan aad dhegaysanaysiin iyo waxay ku dhammaan doonto sidaad arki doontiin ayaa tusaale idinku noqonayso ee faragelinta hala joojiyo, faragelinta qaar oo aana fiicnayn. Oo muddo kooban gudaheeda ayaa guriga lagu saaray, waxayna degeen tuulo ka mid ah tuulooyinka ugu faqrisan ee magaaladaas. Guri yar bay ka kireysteen, xaalad adag bay galeen. Oo Aabina guriga keliya magaceeda kumaysan qorin, wax walba gaariyaasheeda iyo wax walba ay had iyo jeer familkan siinaysa magacyadeeda ayay ku qortay, oo dhammaan hantideeda sida bay kusoo ceshatay. Waxayna markaa ogaatay dadka qaarkood wanaag walba u samaysa waxay u haystaan wanaaggaas inay xaq u leeyihiin. Marka taabaa waxay sababtay inay xoogaa yar xanuujiso sida u ogaadaan makaanadooda iyo meesha ay joogaan, iswaalwaalkan ay wadaanna ay joojiyaan. Haddaba duqii aad aad buu u xanaaqay, wuxuuna markaa u sheegay gabar Aabi ay is yaqaaneen haddii noloshooda ay hore ku noolaayeen nolosha yani qasrigii iyo baashaalkii ay usoo celin weydo in iyada uu khaarijin doono. Balse Aabi hadalkiisii dhegtaana gelisay, dhegtaana way kasii bixisay. Oo usbuucyo kadib dhacdada markay kasoo wareegatay, waxay dib isaga laabatay shaqadeeda iyo fashionkeeda, waxayna kasoo muuqatay majalooyinka ugu caansanaa ee Faransiiska. Bogga hore ee buugga ama khilaafka ayaa sawirkeeda lagu dhejiyey. Sawirkaas bay soo qaadatay, Facebookkeeda iyo dhammaan social mediaheeda soo dhigatay, iyadoona markaa ku qorayso commentiyo dhiirigelinaya, ku dhiirigelinaysa nafteeda inay hore usii socoto, islamarkaasna dabaaldeg iyo dhowratu sameynayso. Oo bilowgii sanadkii 2023dii Aabi baa waxay ka qayb gashay show. Showgaas sawiraantii kusoo gashay ee social mediaha soo dhigtay maysan ka warramin inay ahayd sawiraanta u dambeyso ee soo dhigi doonto dhammaan baraheeda bulshada. Maxaa yeelay taariikhdu markay ku beegneyd 21da February ee 2023dii, weliba saacaddu markay ku beegneyd 4ta galabnimo, ninkii bilyoneerkii kaasoo Chris qabay ciyaalkana ka dhalay ayaa wuxuu waayay xaaskiisii. Taasna waxay sababtay in booliska stationka uu tago, islamarkaasna uu u sheego in Aabi uu la'yahay. Oo daqiiqado kooban kadib waa lasoo wacay, waxaana loo sheegay ciyaalka inay weli iskuulka joogaan, welina aan laga soo kaxaynin. Aabina caadadeeda ayaa waxay ahayd mar walba carruurteeda inay iyada soo kaxayso, gaariga inay saaran taha waa qasab, marka kamay kaftami jirin waxaasoo kale. Taasna waxay sababtay Chris inuu waco Aabi, hase ahaatee taleefanka ma qabanayso. Ninka darawalkeeda ee Tony ayuu wacay, isaga laftarkiisa taleefanka ma qabanayo. Gaarigiisu fuulay, ciyaalkiisii ayuu soo kaxeeyey. Isagoo guriga usii socdo ayaa Tony soo wacay, wuxuuna u sheegay in Aabi uu la'yahay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Aabi maxaa halkee geysay?" Wuxuu dhahay, "Aabi waxay dhahday shir baan hotelkaas ku leeyahay, shirkaas baan galayaa, waa shir muhiim ah. Anigana waxaan islahaa maadaama shirkan ay u socoto adiga ayaa ciyaalka soo kaxaynaya ayaan islahaa. Marka isma lahayn marnaba in ciyaalka weli aan la soo kaxaynin." Ninkii Chris ahaa waxaas way ku socon weyday, maxaa yeelay Aabi marnaba kamay kaftami jirin ciyaalkeeda, oo iyadaa mar walba dhihi jirtay, "Aniga ayaa ciyaalkeeda soo kaxaynaya, adiga iska shaqeyso." Marka macquul bay la noqon weyday shirkaas iyo miitinadaas in ciyaalkeeda ay ugu muhiimsanaan doonto, maxaa yeelay Aabi sidaan horey muuqaalka u xusay lacag muhiimad yani umaba aragtaba, maxaa yeelay gabadhan lacag Ilaahay baa ku manaystay. Marka keliya jawigaas degan iyo baashaalkaas ay isaga jirtaa, waana sida yacni hobby ama hiwaayad camal ee u tahay waxyaabahan ay samaynayso ee wax weyn umaba aragtaba. Marka ciyaalkeeda aad iyo aad bay u jecleed oo wax walbo iyaga ayaa ugu muhiimsanaa. Oo hadalka uu Tony ku hadlay Chris uu ku socon weyday, taasna waxay sababtay in familka Aabi ula xiriiro, islamarkaasna u sheego in gabadhaas uu la'yahay. Oo muddo 4 saacadood ayay dhammaan familkeeda waxay wacayeen cid walbo ee Aabi xiriir la leedahay, asxaabteeda, dadkay la shaqeyso, contactyadooda way hayaan. Marka way wacayeen, "Aabi ma aragteen?" "Maya, maana arag." Taasna waxay sababtay inay tagaan police stationka siday balaaq u furaan, balse booliska ama dadkii meesha joogay baa waxay ku dhaheen, 4 saac kaliya balaaq laguma furi kara ee gabadhan 24 saac haddii kasoo wareegato waan furaynaa balaaqa. Booliskana markaas ayagaa shaqeynayo oo gabadhan raadinayo. Taasna waxay sababtay inay 24 saac sugaan. Hurdana waa ka imaan weyday, maxaa yeelay gabadhoodu aad aad bay u jeclaayeen. Chrisna sidaan horey muuqaalka usoo xusay xaaskiis aad aad buu u jecel yahay oo habeenka muusan seexanba. Laga yaabaana inaad isdhahdo dadka lacagta leh.
Daraamada ku badan oo aniga haddii aan xaafadeyda 3 maalmood ama 2 maalmood ka maqnaado, cid yacni isdhehayso wiilkiina maqan ama walaalkiina maqan ma jirto. Laga yaaba inaad saas dhehaysid oo isbuuc xataa haddaad xaafadaada ka maqnaato aana lagu raadinayninba. Sababtana, saaxib yaal, Aabi jadwal baa u degsanaa oo meeting walbo yeelanaysa ama saacad walba meesha aadayso way u qorneed. Ninkeedana wuu akhrin jiray nootadkaas ee qoraysa had iyo jeer Aabi. Dadka lacagta lehna badanaa sidaa bay u dhaqmaan, oo dadka qaar waxay isleeyihiin qofka markuu lacag sameeyo ama milyoneer yahay wuu iska seexdaa oo subaxdii ama casarka uu iska soo kacaa subaxdii intuu seexdo, maadaama uu lacag haysto wax kale u baahan yahay ma jiro. Ee saas ma aha. Siduu lacagtiisa u ilaalsado waa inuu shaqeeyaa. Marka yacni schedule buu samaysanayaa: subaxdii markaan soo kaco ama saacadda u horeeyaan soo kaco, buug baan akhrisanayaa, kadib waan soo almiiteynaya, kadib meetingkaasaan yeelanaya, kadib saas ay jadwalkooda ugu nidaamsan yihiin dhammaan dadka yani successfulka ama dadka lacagta leh. Badanaa dadka milyoneerada ama lacagta leh sidaas ay jadwaladooda u degsadaan. Marka Aabi qaabkaasoo kale ayay u shaqayn jirtay, ninkeedana iyo dhammaan familkeeda way la socdeen schedulekeeda iyo meelaha u socoto. Marka 24 saac inay maqnaato iyadoona markaa dadka u sheegin, waxaas waxay ka dhigan tahay in wax weyn ee Aabi ku dhacday. Hong Kongna waa magaalo iska yar, marka yani haddii ay shil gashay ama haddii ay dhimatay, booliskii dambe baarayaasha way ogaan lahayeen, maxaa yeelay Hong Kong yani 4 saac kaliya aad kusoo wareegi kartaa gaari haddaad qaadato. Oo booliskii dambe baarayaasha baa waxay u tageen Chris siday u wareystaan. Waa ninka dhibanaha ama ninka xaaskiisa maqan, isagana markaa wareysanayaan. Waana caado jirto, yani dambiile baarayaasha badanaa qofka waxay u tagaan u dhow qofkan, yani maadaama Aabi qofka u dhow uu yahay ninkan qabo ee Chris, isaga ay ka bilaabeen. Waxayna ku dhaheen: "Ma jiraan yani cadaawad ama qof xarash u haya Aabi?" Yani su-aalahaasay weydiiyeen. Isagana wuxuu dhahay: "Aabi waa gabar aad u fiican, dhammaan dadkana way jecel yihiin, qof cadowna ma laha." Taasna waxay sababtay dambi baarayaasha inay wareeraan, halkee ka bilaabayaan kiiskan, halkee bay Aabi ka baarayaan, maadaama aysan haysan qof cadow ah. Meeshana waxaa ku sugnaa xilliga Tony, ninka darawalkii ahaa oo Aabi dhahayay waxaan geeyey hoteelkii. Ninkaasna waxaa ka muuqatay xoogaa tasarufaad ghariiba, gacmihiisu dhaqdhaqaajinayay, dhidid baa ka imaanayay, waana mahsanaa. Booliskii dambi baarayaasha waa waxay dhaheen: "Ninkaas halkaa fadhiyo waa kuma? Yani aduu kula socdee?" Wuxuu sheegay ninkan Chris lagu magacaabo in ninkaas uu yahay darawalkii Aabi. Isla markaasna kadib Aabi markaan wacay, isagaan wacay oo iga qaban waayey. Saacad kadibna uu isoo wacay isagoo stressful ama yani ka muuqato yani walwal iyo murug. Wuxuuna ii sheegay inuu Aabi la-yahay. Taasna waxay sababtay booliskii inay isdejiyaan ninkaas, kamana shakin ama maysan tusin inay ka shakiyeen. Dabagal bay ku hayeen oo waxay dhaheen: "Gaarigiisii ayaan rabnaa inaan fiirino meesha uu tagay." Yacni waddamadan way hormareen oo Chineska iyo Hong Kong iyo meelaha gaariyaasha GPS yaa ku xiran, marka taleefankaada laga tixraaci karaa meeshaad aaday. Kaamirooyin baa meel walba ku rakiban, gaarigaada aad saarantahay ayaa laga tixraaci karaa, maadaama gaariyaasha badanaa hadda lasoo saaro ee yani la raaci kara raadkooda. Marka si easy ah qofka dambiilaha lagu soo heli karaa. Isla markaasna waa hub labo dhinac loo isticmaali karo, dhinaca khayrka iyo dhinaca sharka. Dhinaca khayrkana yani dambiilayaasha iyo waxaas ayaa lagu soo qaban karaa, dhinaca shartana waxyaabo xunxun baa loo isticmaali karaa. Xogtaas dadka qaarkood ama jihooyin qaarkood ayaa waxay u isticmaalaan si qaldan. Waxaana ka mid ah, haddii aan tusaale intuso, Gaza waxaa ka dhacay waad aragtiin. Marka kuwan Yahuudda waxay sameeyaan badanaa, Microsoft baa waxaa la sheegay inay ka iibsadeen xogo dadka Gmailkooda iyo waxaa sawiradooda, maadaama ay geliyeen Facebookooda. Marka AI technology horumarsan ayay xogtaas ee Microsoftka iyo WhatsAppyada ee kasoo aruuriyeen ay gelinayaan. Markaasna qofka ay u baahan yihiin ama qofka ay isla hayaan yani mujtamaca ayuu anfaci doonaa, sida dakaatirada, injineerada, dadkaas ay Yahuudda beegsadaan ayay gantaalada ku ridaan. Waana wax ay ka hadleen dad fara badan oo Maraykanka joogo iyo dad Microsoft u shaqeeya. Waad aragteen fadeexadii Microsoft. Marka xogta laba dhinac baa loo isticmaali karaa: dhinaca khayrka, yani kiisaska in lagu xaliyo, dambi baarayaasha inay ka faa'iidaystaan, yani waxyaaba fiican looga faa'iidaysto, iyo dhinaca sharka ee hackeriska iyo dadka xunxun ee si xun u isticmaalaan. Haddaba haddii aan, saaxib yaal, qisadana dib ugu soo laabano, ninkii Tony ahaa ayaa dabagal lagu sameeyey. Gaarigana Aabi ayaa iska leh ee isaga darawal kaliya ayuu ka yahay. Wuxuuna sheegay, sidaan horey muuqaalka u xusay, in Aabi uu geeyey hoteelka sida meetingka ee halka u yeelato. Waxayna u sheegtay in meetingkan saacado fara badan ay ku jirayso ee iska bax ay ku dhacday. Sidaas ayuu sheegay Tony. Hase ahaatee waxaa dhacday cagsigii. Kaamirooyinkii markii la fiiriyey, Tony wuxuu ka soo qaaday hoteelkii gabadhii lagu magacaabi jiray Aabi. Sida caadada ahaydna waqtigaas waa waqtiga ay ciyaalkeeda iskuulka kasoo kaxayn lahayd. Marka meetingka bay kasoo baxday, gaarigii bay fuushay, meeshii la rabay iskuulka inuu geeyo wadadii buu leexiyey oo wuxuu ka baxay magaaladii Hong Kong ba. Almuhim, booliskii dambe baarayaasha gaarigaas bay dabagal ku hayeen.
Waxayna ku qaadatay 4 maalmood sida dhammaan kaamirooyinka isteeshinada meel walba uu gaarigaas marayay ay usoo aruuriyeen muuqaalada. Waxayna soo ogaadeen in gabadha Aabi lagu magacaabo ee gaariga ka degeen inta ee masaafadaas jirayeen. Ugu dambeyntiina gaariga wuxuu ku istaagay meel tuulaha taasoo lagu magacaabo Tailu, wuxuuna hor istaagay guri qadiima. Gurigaasna waxaa caddaatay inuu kireystay Alex aabihiisii, ninkii waalnaa, ninkii u dhaaranayay gabadhan inuu khaarijin doono. Talow miyuu khaarijiyey mise gabadha ayuu gurigaas ku haystaa? Stage saaxiib, shaahada hadduu ka dhamaada dib usoo shubo, muuqaalkana ku raaxayso. Wuxuuna Alex aabihii, kaasoo lagu magacaabo Chung, kireystay gurigan maalin ka hor intuusan afduuban gabadhan lagu magacaabo Aabi. Gaarigii bay waxay ku qariyeen meel yacni luuqluuq ah oo gaariga lagu qarin karo, alaab bay ku dadeen, islamarkaasna gurigii bay sidaa ku galeen. Oo 4 maalmood markay kasoo wareegatay dhacdadan, taariikhdan ay ku beegneed 25-ta February ee 2023-dii, booliskii dambe baarayaashii baa waxay imaadeen gurigan sida ay u arkaan gabadhan meesha ku dambeysay. Albaabkii bay soo gargaraaceen, balse albaabka lama furayo. Laa xayaata liman tunaadi. Waxay go'aansadeen albaabka inay jebiyaan, islamarkaasna ay gurigan galaan, soona fiiriyaan Aabi meesha ku dambeysay. Oo guriga, saaxiib yaal, markay booliskii dambe baarayaasha sidaa usoo galeen, waxaa ka muuqatay huduu ama deganaan aan caadi ahayn, sida in qof uu gurigan ku jirin. Albaabkii saaladii markay soo galeen, TV-gii waa daaran yahay. Boorsadii Aabi ayaa waxay saaran tahay meeshii miiskii ahayd, miiskii lagu talagalay cuntada in lagu cuno. Gurigana waxaa kasoo ureysa xoogaa ur yar qariiba, maruuxadana way daaran tahay. Jikadana waxaa caddeed in khudaar iyo hilib lagu karinayay. Markay jikada galeen, waxay arkeen saxanada ama digsiyada waaweyn kuwaasoo lagu kariyo cuntada in ay dabka saaran yihiin. Digsiyadanna in daqiiqado ama saacado ka hor la damiyey, yacni shaqadii la hayay waa la joojiyey, sida in wax emergency ay dhacdo camal. Yacni familkan meesha joogay waxaa caddeed in ay dabaaldegayeen, islamarkaasna hilib ay karinayeen, hilib fara badan ay karinayeen iyo khudaar. Marka iyagoo hooshooda dhammaystirin, hilibkii ay karinayeen ay dhameenin, islamarkaasna ay cunin, ay isaga tageen meeshaan sida wax emergency inay dhacdo camal. Oo digsiga weynaa ee hilibka lagu karinayay meeshii buu weli saaran yahay dabkii, balse dabka laga damiyey, maraqii hilibkiina qabow buu noqday. Yani waxaa laga yaabaa in is dhaheen markaan soo laabano ayaan dib dabka u daarayna, laakiin waxaa fiicneed hal mar inay ka dhammaadaan hilibkan, sidaa dhow u cunaan, islamarkaasna u dabaaldegaan. Waxay sameynayeen kolley ma naqaano, xaflad bay samaysan rabeen, gabadhii halkee bay geeyeen? Su-aalo fara badan baa isweydiinaysaa ee istaji, adiga ayaa ogaan doono wax kaa yaabin doonto. Haddaba dambi baarayaasha jikada iyagoo ku jiro, islamarkaasna digsigii furi rabo, ayaa mid dambi baarayaasha ka mid ah, kaasoo qol kale ku jiray, u yeeray dhammaan dambi baarayaashii. Oo qolka markay soo galeen, mugdi ayaa meesha ahayd, nalna meesha kama daarnayn. Taasna waxay sababtay in si fiican ay u arki waayaan waxa qolka ku jiro. Ninkii dambi baarihii ahaa qolka ugu horreeyay wuxuu islahaa dadka gurigan degnaa waxay rabeen in qolkan ay rinjeeyaan, maxaa yeelay meel walbo waxaa ku daadsan wax kalar leh, islamarkaasna kalarka lama arko, maxaa yeelay nalka ayaa dansan. Tooshashkii markay daareen ama ay la soo baxeen tooshashkoodu, ayaa waxay arkeen waxay dhammaantoodu ay la yaabeen. Oo kalarkaas dhulka daadsanaa waxaa caddaatay in ay guduud tahay, islamarkaasna ay dhiig bani aadan tahay, akramakumullah. Meeshana waxaa caddaatay in faldambiyeed ay ka dhacday, sababtoo goobta waxaa taalay bahalka minshaarta ay isticmaalaan dadka muharajiinta, yani oo sidaa loo jeedo alwaaxyada lagu jarjaro, iyo sidoo kale mindiyo kala duwan. Dhiigna meel walba ayuu daadsanaa. Dharkii Aabi ay qabtayna ayay meesha ku arkeen oo la jeexjeexay. Waxaana caddeed gabadhii meeshaan in lagu dilay. Balse dambi baarayaasha waxay isweydiiyeen, haddii faldambiyeedka ee goobtan ka dhacday, meeye meydkii Aabi? Isla markiina waxaa kusoo dhacday dhammaantoodu hal fikrad. Way wada ordeen oo jikaday galeen, waxayna fureen digsiyadii hilibkii lagu karinayay. Dhowr digsi oo kala duwan oo waaweyn ayaa meesha saaran, hilibkii maraqiina lagu karinayay. Maxaa yeelay sida horey muuqaalka u xusay, jikada waxaa daadsaneed baradho iyo basal iyo khudaar ayaa daadsaneed. Marka waxay islahayeen hilibkana dabka u saaran yahay, khudaartana marka waa kana, marka sab weyn ayaa meesha ka dhici lahayd. Laakiin sabtaas waxay ahayd meydka Aabi, akramakumullah. Oo mid ka mid ah dambi baarayaasha ee galoofsyadiisa xirtay, digsigii buu daboolkii ka qaaday, markaasuu hilibkii gadgadiyey. Wuxuuna markaas soo bixiyey madax. Madaxaasna madax kale ma ahee, madax ari ma ahee, waa madaxii Aabi, akramakumullah. Digsiyadii kalena waxaa ku jiray xubnaheeda kale. Talaajadii markay fureenna waxay arkeen lugihii Aabi oo aan la taaban oo caadi loo jaray. Lugihii ee sawiraantii iyo Facebookyadii ay ku arki jireen hadda waxay ku arkeen iyadoo jaran oo talaajada la geliyey. Marka qofka faldambiyeedka sidaan noocaan sameeyey waa qof horay dambiye saasoo kale usoo sameeyey, macnaha qof cusub oo aarsan rabo. Duqa hadduu rabo inuu gabadhan ka aarsado, ama yani maadaama aan hadda duqa ka shakisannahay, marka hadduu rabo gabadhan inuu dilo, sida lacagta ee farada badan ay gabadhan haysto ciyaalkeeda ay uga dhaxlaan, islamarkaasna lacagtaas ay u kontarolaan.
Hadday qorshihiisa sidaas tahay, marka maxay tahay sababta keentay gabadha inuu jarjaro, islamarkaasna uu digsiga saaro hilibkeeda, karsada, qaarkoodna uu talaajada geliyo, gabadha intuu iska dilo muuqariyo sida uu gabadhan u dhaxlo? Yacni hadduu yahay dembiile ku cusub majaalka, sidaas samayn lahaa. Marka waxaa cad ninkan inuu horay dad sidaas oo kale usoo dilay. Haddaba muuqaalka gadaal dambe ayaan ku arki doonaa. Oo dambi baarayaasha jikada ku jiro yaaban, qaarkoodna ee matag yacni la daaleen, ayaa TV-gii waxay ka maqleen in gabadhii Aabi, taasoo China caan ka ahayd, la la'yahay. Talow fasax miyay qaadatay mise waxay rabtaa in majaalkan iyo caanimadan ay ka dheeraato? Su-aalahaas isweydiinayaan, jawaabtana hortooda ayay taalaa. Gabadhii waa la khaarijiyey. Haddaba taasaa waxay sababtay booliskii dambi baarayaasha in warbaahintii ay la wadaagto in gabadhii Aabi la jarjaray oo la dilay. Booliskii dambi baarayaasha islamarkiiba waxay soo qabteen dadkii laga shakisnaa, dhammaan familkii bay soo qabteen. Ninkii odaygii ahaa Chung, magaciisa Chung in la dhaho, yani magaciisa waa ku wareeraa. Marka odaygii baa qofkii u horreeyay oo laga shakeeyey ahaa, islamarkaasna wuu qirtay inuu faldambiyeedkan isaga ka dambeeyey. Wuxuuna sheegay haddii booliskii dambi baarayaasha ay soo yara daahi lahaayeen, gabadhan raadkeeda waa wada qarin lahaa, islamarkaasna dhaxalka iyo gurigeyga ayaan soo ceshan lahaa. Wuxuu aaminsan yahay qasrigan inuu isaga iska leeyahay. Ilaa hadda ninkan waa madax adag yahay. Ninkaana nin toobad keenaya ma aha, oo isagoo duq ah ayuu gabadhan sidaan u khaarijiyey, islamarkaasna madax adag yahay. Maxaa yeelay taariikhdu markii ku beegneed 2005-tii, sidaan horey muuqaalka u xusay, Aabi waxay sheegaysay ayaa run noqotay. Ninkan isagoo boolis ah, boolis buu ahaan jiray, nin boolis ah ayaa sidaa u dhaqmayo, waa wax yani lala yaabo. Marka nin ayaa wuxuu soo ceyrsanayay gabar, gabadhaas baa soo oroday, isaga u tagtay, waxay dhahday ninkan inuu ikofsado rabaa. Meesha la rabay inuu ninkan ka celiyo, iyada buu soo kaxeeyey. Habeen bay ahayd, wuxuu geeyey buuntada hoostiisii, halkaana uu ku farxumeeyey, saaxiib yaal. Balse booliskii dambi baarayaasha asxaabtiisii ayaa u ceebtiray, islamarkaasna waxay dhaheen waa inaad shaqada ka fadhiistaa oo taqaacud aad dalbataa, maxaa yeelay waan ku asturaynaa, balse waxaan kaa rabnaa inaad shaqada ka fadhiisto. Asxaabtiisii ay ahaayeen. Marka taasaa waxay sababtay isagoona da'da gaarin inuu shaqada ka fadhiisto. Wixii horey laga sheegayay run ayay ahayd. Waxyaabo kale oo aan aqooninna inuu horey usoo sameeyey laga yaabaa. Anigana waxaa uga shakisanahay, maadaama uu gabadha sidaan u dilay, in faldambeedii horey uu soo sameeyeyba. Oo ninka darawalkii ahaa ee Tony ayaa wuxuu caddeeyey dhammaan wixii dhacay, wuxuuna sheegay kadib markaan kasoo kaxeeyey Aabi yani hotelkeeda, waxaan soo galnay buunto hoostiisa. Buuntadaasna waxaa ku sugayey Alex, Aabi ninkeeda horey, ninkii ciyaalkii ka dhalay. Ninkaas gaariga markuu soo galay, Aabi way yaabtay, waxay dhahday maxaa yani meeshan ka heesaa? Wuxuu dhahay gaarigayga ayaa hallaabay, waxaa rabaa inay isii dhaweysiin. Gaarigii buu soo fuulay. Gabadhaana ilaa hadda ninkan ixtiraam bay u heesaa, maadaama wax fiican isla soo mareen, isla markaasna ciyaalka ay jeceshahay uu ka dhalay, sidoo kalena uu isaga korinayo. Marka waxba isma dhihin, xataa hadday ka shakisay ninkan, isma dhihin ninkan ayaa ku dili doono. Bir gadaal ee dhigeen ayuu soo baxiyey, madaxii ayuu uga dhuftay, islamarkaasna ayadoo meesha fadhido ayay gabadhii nafta ka baxday. Oo intii gurigii uu duqi ku sugayay aan la geenin ayay gabadhii nafta ka baxday. Marka taaba waxaan dhihi karnaa waxay u dhaantay inay aragto dadkan ay familkeeda moodeysay, dadkan ay had iyo jeer ku taakuleynaysa, wax walbay u baahan yihiin, oo sidaa u galay. Nafsiyan bay u dhiman lahayd intaysan jasadiyan u dhiman. Oo maadaama Hong Kong 1995-tii ilaa waqti xaadirkan dilka toogashada laga joojiyey, dhammaan familkan waxaa lagu xukmay xabsi daa'ina. Social mediahina waa laga qariyey, yani maxkamadooda iyo wax walbo, maadaama ay qadiyadan ahayd qadiyo xasaasi ah, islamarkaasna familkaas ay yihiin famil bilyoonere ah, islamarkaasna ay sumcad iyo makaano ku leeyihiin wadankaas. Almuhim saaxiib yaal, dhammaan familka Aabi social mediaha way ka baxeen, islamarkaasna waxay go'aansadeen afartan ciyaal inay si fiican u koriyaan. Social mediahina way isaga baxeen. Hase ahaatee familka Alex, kadib markii ay Aabi ku caawin jirtay lacagta, social mediaha iyo Instagramka waxay soo dhigi jireen dhoola tustooda, maadaama 75 milyan oo dollar oo qasri ay degnaayeen, nolosha ay ku noolaayeen waad qiyaasi kartaa. Marka social mediaha Instagramka iyo dhammaan yani platformyadooda ay waxay soo dhigi jireen dhoola tuskooda. Instagramkoodana meelahan bay kasoo bixi doontaa, maxaa yeele xabsiga ku jiraan, ma tirtiri karaan waxyaabaha. Dadkan waxaad arkaysiin commentiyada markaa akhrisid ay koo caayayo, ilaa haddadan waad akhrin kartaa. Muuqaalkeena saaxiib yaal caawo bartaan ku dhamaaday. Kolley waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax un inaad ka faa'iiday, kana mid tahay yani dhoolatusta inay fiicneen, cadaawad fara badan aad sameynaysid, yani social media waxaa soo dhigaysid iyo dhoolatustan dadka waxay ku beeraysaa xasad. Waxa u muhiimsan oo aan ka faa'iideynana waxaa waaye faragelinta ay familiyaasha qaar ku wadaan ubadkooda, islamarkaasna yani ama dhinaca gabadha ama sidoo kale dhinaca wiilka. Waxaa la rabaa dadkan lamaanaha inay ayaga isfahmaan, laga dhex baxo. Talo iyo wax waa siin kartaa, laakiin marka inaad isdhaho gabadhan anaa dhalay ganacsi camal inaad u fadhiiso oo ninkan xowlihiisa soo nuug iyo waxaa waa laga fiican yahay. Waxay keenaysaa ugu dambeyntii in lamaanaha ay kala tagaan. Waxa ugu muhiimsan oo aan ka faa'iideynaya waxay tahay dadka qaarkood Wanaagga ma istaahilaan.